Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Maanta waa Arbaco. Halkan waxaad ka bixi jiray barnaamijkii Naasir Cadceed page-kiisa. Maanta mawduuca oo mawduuc yar oo xasaasi ah, dhowr qodob oo kala duwan ayaan soo qaadan doonaa. Intaa ka hor waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalihii gacanta ka geystay, islamarkaana dhaqaalo badan soo diray arrintii walaalkeen xanuunsanaa Maxamuud. Maxamuud, walaalayaal, sidii ayuu xanuunsan yahay, xaaladiisana waa sii liidataa. Annaga caafimaadka qabna iyo asagaba tii Alla waan u sugannahay, laakiin maanta wuu liitaa. Waxaanse idinku bishaaraynaa inaan ku howlannahay sidii aan viiso ugu heli lahayn. Walaalayaal, Soomaaliya waa dal burburay, islamarkaana way adag tahay in viiso si deg dega lagu helo, laakiin insha Allahu tacala waanu ku howlannahay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacala uga baryayaa walaalkeen xanuunsan inuu caafimaad siiyo, intii soo kaalmaysana Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyo aakhiriya adduunba. Intaa kadib, mawduuca maanta, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay ama aan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrin oo kala duwan. Midka koowaad waxa weeye waxa maanta loogu yeeray xalaal aroos ama aroos wadaad ama xalaal musiig. Waxaan leeyahay horta, walaalayaal, xalaal musiig wax la dhaho ma jiro, xalaal heesna wax la dhaho ma jiro, aroos wadaadna wax la dhaho ma jiro. Macnaha waxa weeye waa magicii unbaa laga bedelay. Waxaa la yidhaahdaa xeeladaysi. Arrintaasna waa arrin diinta ku khaldan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ummadeyda waxaa ka mid noqon doono qolo mataqaanaa xalaashata, yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waxay xalaashanayaan yacni waxyaalaha khamrida, xariirta, mataqaanaa macaazifta, waa heesaha. Riwaayad kale waxay leedahay yusamuunaha bigayri ismiha. Waxay u bixinayaan khamrida iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah magac kale ayay u bixinayaan. Waxaa la yaab leh in lagu yidhahdo aroos wadaada aadahayaayo waxa hees xalaala ka jirta. Qofka heesahaya wuxuu ku heesayaa heesaha casriga ay hadda la heeso. Nimcaan Hilaac baa lagu qaadayaa, waxaa lagugu qaadayaa Cali Dhaantaa lagugu tuurayaa, waxaa lagugu tuurayaa, maxaa la yidhaha, ninkii Cawaale, waxaa lagugu tuurayaa gidda, maxaa lahayd, waddada ku qulqul. Waxaadan fahmayn. Waxaa is weydiin leh, wadaadan xaggay kusoo baratay heesahan casriga ah? Macquul miya marka inay tiraahdo waan bartay? Midda kale, waxaa jira laxanka wax la yidhaahdo. Laxanka hadduu yahay laxankii heesta ahayd, lama ogola naftirkiisa oo xaaraan. Alxaanta yacni fisqiga waa lama ogola. Maxaan saas u leeyahay oo ugu adkeynaya? Waxaan ugu adkeynayaa waxa weeye gabdhaha noocaas ubi ama kuwa aroosyada wadaad ku sheega, aroosyada kale way duraan oo waxay dhahaan, "Ah, arooska shaydaan waayo, waa laga tumaa, saasaa la suubiya." Labadoodan waxaa daran runtii kan waxaan xeeladaysanayo oo raba magac kale inuu ku banaysto. Waxaa isweydiin leh marka, heesahan sidee ku barateen? Laxankan sidee ku barateen? Midda kale, waxyaalahan aad garaacaysaan ma ku ogol yihiin? Dadkii qaar waaba kasii dareenba, anaashiidda iyo heesaha Carabta waa xalaal baa lagu leeyahy, dhib looma arko. Hees Soomaali ah, demi demi. Taasna waxaan leeyahay, heesi waa hees, musiig waa musiig, kulligood waa xaaraan. Qodobka kale waxay tahay guurdoon mise gaabsi. Nimanku badanaa bay arrintaa eedda haysataa. Nimanku markay gabdhaha bartaan, runtii qaar badan oo ka mid ah waxay rabaan gaabsi. Gaabsi mataqana waxa la dhaho? In gabadha laga dhaco guurka ka hor, sariir lala seexdo, kadib la yidhaahdo qoftaas oo u dhamaatay no. Arrimaha noocaas oo kale aad ayay usoo badanayaan. Waxaanu aragnay dad badan oo mataqaanaa waxyaalaha noocaas oo kale ah shaqo ka dhigtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada. Horta bini aadan baa leeyahay, gafku waa iska dhici karaa. Labada qof mataqaanaa intuu mataqaanaa shaydaan wax u qurxiyo, wax waa dhex mari karaan, qof diidi kara ma laha. Waxaanu leenahay Ilaahay u toobad keena oo mataqaanaa toobadda runa la imaada, isla markaana isguursada. Laakiin gabar walaasha ah oo asturnayd oo fiicnayd inta aad ka dhacdid oo aad gabarnimadeeda ku ciyaartid, beri inaad suuqa ceeb u gelisay ama caysid, waa arrin, walaal, aan banaanayn, ceebna kugu ah. Walaashaana raalli ogamatid, habaryartaa raalli ogamatid, hooyadaana raalli ogamatid. Sida aadan sidaas in walaashaa loo gala oga raalli ahayn, gabadha kalena saas ugu fakiro. Ogow inay nin dhalay, inay walaal leedahay, inay hooyo leedahay, sumcaddeeda ha ku ciyaarin. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeye, waxaa waayahan aada usoo badanaya in internetka aada lagu faafiyo gabdhaha mataqaanaa cawradooda bannaanka taallo, gabdhaha qaawan. Qofku waa bil aadan, dembi waa ka dhici karaa, si khaldan video waa iskaga duubi karaa, shaydaan waa la tegi karaa, qof uu ku kalsoon yahaa videoga gacanta ku dhigi karaa, waa lasii faafin karaa. Anigu marka qofka videoga qaawan ama xumaanta laga duubay runtii aad oo lama yaabaniyo, de qofku waa bini aadan. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka websaytyada u furtay Page-ajka u furtay ee sii share garaynaya ee le Xaliimadan maxaa ka tiraahdeen, Faaraxan maxaa ka tiraahdeen? Waxyaalahaas waxaan leeyahay, Ilaaha looga cabsado, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim." Kuwa jecel inay xumaanta ku faafto, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Inay xumaanta faafto oo dadka muslimiinta xumaanta gaadho, waxaan leeyahay kuwa jecel cadaab adag ayay leeyihiin. Ilahi subxana wa tacala cadaabka naga koriyo. Ilahi subxana wa tacala dembigiina dembi waalidkiina dhaafo. Walaalkiina Naasir Cadceedo idin leh. Xasuusnaada inaad like page-kayga saartaan, isla markaana aad soo booqataan rugteeda YouTube-ka oo subscribe saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.